بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: غزوة أوطاس. باب قول الله تعالى: ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته إلى آخر الآية. Yuu baabaystay, laakiin intaa kan wuu ka booday, shaarix wuu ka booday. Marka wa yowma xunaynin, wadkur xus yowma xunayn, maalintii Xunayn. Xunayn waadi la yidha waxaa jira ku yaala Daa'if baa la yidhaahdaa waadi Xunayn. Laba waadi baa martaa la yidhahdaa, waadi Wuj iyo waadi Xunayn. Wa yowma xunayn, wadkur xus yowma xunayni id waqti acjabatkum aad idin cajab geliso u bogteen, kathratukum farabadnidiinu iyo maar tiradiinu cadadkiina faraha badan aad u bogteenood istiraahdeen way idinku filan tahay. Falam tuqni cankum shay-an, waxba ayna idiin tarin tiradii faraha badnayd. Wadaaqad ay idinku cidhiiriyatay calaykum dusheenna alardu, dhulkii baa idinku cidhiiriyamay, bimaa raxubad maca raxbatihaa, arladii waasaca ahayd idinku cidhiirintay. Uma wallaytum aad jeedsateen mudbiriina, idinkoo daba jeediyey oo cararaya. Mudbiriina macna dabada jeediyo cararaya. Uma anzala allaahu sakiinatahu, ilahi uu soo dejiyey calaa rasuulih. Marka yowma xunaynkaas ayuu yuu soo qaatay ilaa aakhir alaaya buu yidhi. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu annahu kaana biyadihi, waan soo maray, gacantiisa waxaa ku taalay darbatun, darbatun baa ku taalay. Qaala wuxuu duribtuhaa, waa laygu dhuftay darbadaas, yani nabar baa ku yaalay. Maca rasuulillaahi, rasuulka maciisa yowma xunaynin ayaa laygu dhuftay buuri. Marka baabu ghaswati Awdaas markaasuu baabaystay. Xadiidkan waan soo maray ee aayaddan baynaan taabanin. Marka maalinkaasi waxay ahayd waa isla sanadkii sideedaad ee hijiriyada. Rasuulku sal ly salam taqriiban 10kii meelahaas Ramadaan ayaa la galay Maka. Markii la furtay 19 beri meelahaas ku nagaa rasuulka sal ly salam. Kadib qabaa'il la yidhaahda Hawaasin iyo Thaqiif ayaa isa soo urursa. Thaqiiftu waa laysku haystaa, ma Hawaasin qayb ka mid ah mise way ka duwan yihiin? Qolyaha nasaabiinta markaad fiirid, qolya way ka duwan yihiin yay ka duwayaan oo inay meel kale ka dhacaan bay ka dhigayaan. Qolyana waxay leeyihiin qabaa'ilka Hawaasin ee faraha badan qayb ka mid ahoo jilib ka mid ah unbay yihiin. Qabaa'ilkaasaa meesha isku soo urursaday. Qabaa'ilkiibaa marka uu rasuulka war helay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuu u baxay marka bishii Shawaal awaa'ilkeedii ayuu aaday xaggaas iyo Awdaas u aaday. Iyo maxay ahayd Awdaasna waa meel ka mida dhulkaas hadda Daa'if ardaday ku taallo meel ka mid a. Ciidankaa reer Hawaasin ciidan xoog lay ahaayeen. Waxaa watay nin la yidhaahdo Maalik. Maalik nin la yidhaahdo ayaa watay, Maalik oo aduu ka mida maarata qolyaha Hawaasinka ah. Waan hilmaa aabihiisa. Ninkaasaa watay. Ciidamadaad waxaa dadkaa ka mid ahaa oo ciidanka ku jiray ninkii shaacirka ahaaye Durayd ibni Sima la odhan jiray. Ninkaasaa ka mid ahaa. Durayd ibnu Simana waa nimanka Hawaasinka ayuu ka mid yahay, oo weliba qoys Jusham la yidhaahdo ayuu ka sii yahay baa laleeyahay. Ciidan fara badan ayuu meeshaa ku soo ururiyey ninka la yidhaahdo Maalik. Reerihii buu soo raray, ciyaalkii iyo haweenkii iyo adhigii iyo geelii iyo wixii la haystay ayuu meesha keenay. Durayd marka maadaama uu nin aad da u ahaa, wuuna indhala'aa oo markaa waxba muuna arkaynin, da'na wuu ahaa.
Ayaa wuxuu yidhi, wuxuu maqlay geela ololkiisii iyo adhiga cidiisii iyo ilmaha qayladoodii iyo wixii buu maqlay. Ilaan wax ma arkee. War waa maxay waxaanaan maqlahayo? Waa ilmihii iyo ciyaalkii buuri iyo haweenkii iyo wixii. Markaasuu hore, maxaad saa u yeeshay? Sidan ha yeelin buu yidhi. Reeraha iyo ciidan, reeraha iyo xoolaha fogee buu yidhi, fogee meeshaas iyo maarata maxay ahayd dhulkaa dambe Daif markii la dhaafo, waxaan u malaya meel la baaxa in la yaan garanaya yaan filahayaa yaa la galaa, dhulkaa shishe geli buu yidhi. Ciidan rag soolamo ah iyo faras iyo sayf keliyata meesha ku soo reeb buu yidhi. Nin iyo hubkiisii, waran iyo sayf iyo wuxuu wataba iyo faras uu wato ku dagaalamo basa soo reeb buu yidhi, oo jooji oo haweenkan iyo maarata maxay meesha kaxay buu yidhi. Haddii haddaad guulaysatid buu yidhi, waxba kuma yeelayo reerkaaga keensa, ciyaalkaagii wixigaagii waa aayar iyagoo ku nabadaad soo kaxaysan buu. Haddii lagaa guulaysto oo tan kale ay noqotana, reerahaagii iyo ciyaalkaagii iyo maalkaagii baa kuu nabadgeliyo, aayar baad miyaad aadi bu. Haddii maarata wixii jaba reerahooda bay aadahayaan. Maya, ma yeelhaye buuri. Waxaan rabaa buuri inay difaacdaan maaragtay maxay xoolahooda iyo reerkooda iyo inay difaacdaan ayaan rabaa buuri. Markaasaa wuxuu ku yidhi, raaciya da'ni baa tahay buuri, ida jir baa, ida raac baa tahay buuri, ida raac ayaa tahay, wax ra'yi iyo wax caqli ood leedahay ma jira buuri. War ma nin jabay ayaa yaqaana buu yidhi reer iyo wixii dafaac? Raggu mar hadday jabaan waxaa ma garanayaan, inagoo axmaro dabada geli weeyaane, carar weeyaane, waxaan jooji buu. Wuu ka diiday dagaalka. Marka saasuu ku baxay, ku dhacay. Aayaddanina tii bay ka hadlaysaa. Rasuulka sal ly slam iyo ciidankiisu, dabcan xadiid ayn mari doonaaye, way soo dhaqaaqeen. Dabcan xoogaa bay isu jiraan Daif iyo Maka ilaa 70 kilomitir meelahaas weeyaan. Laba wadaa hadda laga galaayo, waddana waa waddada Saylulkabiir martee xaggaa iyo oo maarata maxay ahayday dhinaca markaad kusii jeeda xagga bidixda ah, waa waddo weynu highway ayay martaa. Waddadaasi markii Daif la aado ilaa 90 kilomitir yay tegaysaa, maxaa yeelay Daif toos kuma dhacaysa, dhinaca airport ay magaalada Daif leedahay ayuu ka dul dhacdaa. Kadibna magaalada waxaad ugu laaban xaggii midig baad ugu laaban, ugu leexanaysaa. Waddana waa waddada martaa Carafay martaa, Musdalifiya Carafay halkaasi ka baxaysaa, Carafay dhinaca iskaga jiidaysaa. Markay Carafa dhex iskaga jiida dhinaca ayay maarata maxay toos u aadaysaa. Buuro dhaadheer oo meesha ku yaalla oo la yidhahdo Dariiqul Hada baa la yidhahda, buuro Hada la yidhaahdo ayay dhex martaa. Buuro laalaabasho oo waddo laalaabasho halkaas ka baxda ayay markaad maarata markaad taa ka baxday waa 70 kilomitr, ma dheera, way ka gaaban tahay. Markaad maarata maxay dariiqu Hada iyo buura markaasaa uga baxday, Daif waad ku baxaysaa. Marka sida muuqata meeshan Carafu rasuulku maray waddadaasuu maray halkaas. Markii buurihii la dhex galay oo waadigan Xunayn la yidhaahdo, dee meelaha mara ruuxii markuu uu dhulka qumaati uu u fiirfiirsanayo wax ka garanayaae, hadduu baabuurku wado, waan maray dhowr jeer baan maray, laakiin laba iyo saddex jeer waxaan garan maayo, laakiin markuuna baabuur uu ku wado waxba kama garanaysa. Marka waadigaas yay markaa habeenkii meeshaa la waxeeyey, ciidankii meesha ku jiraan baa la ogaaday, iyadoon la iska ilaalinaynin ayay ciidamada rasuulka sal waqti salaada subaxa himamow ah yay kaceen. Nimankanna waadigay ku sii jireen, way sii gabbadeen iyaga oo socda. Ciidankii rasuulka oo socda, ciidan fara badanna wuu ahaa. Rasuulka sal salam 10,000 buu kala yimid oo askari ayuu kala yimid maarata maxay ahayday Madiina oo raggii furtay Maka ahaa. 2,000 oo soo islaamto, islaamkood cusub yahayna Makay ka raaceen. Marka ciidamada markay ciidan ay kula jiraan, ciidan aan xoogaa kugu cusub, xoogaa inuu jab yimaado ayaa laga yaabaa. Markaasaan markay saa u galeen himamowgii, yaa hal mar leebab iyo hal mar ba adugu lagu degay meelayna iska dhafeen iska waxaynayn.
Ciidankii marka waa dib baa bariiqa la sameeyey, bariiqa ayaa la sameeyo, dib bay u carareen. Rasuulka sal ly salam waxaan dhaqaaqin rasuulka iyo in yaroo la socotay, in yaroo marka agteeda oo muhaajiriin iyo ansaar kolley way ku jirtay. Cabaas baa baqasha rasuulka uu saaraa salawatu wasalam caleyh, baqasha waxaa gacan garhka hayey Cabaas baa la joogay, garhka waxaa hayay Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdulmutalib oo ilma adeer yihiin, oo nin kolka hore rasuulka soo caayi jiray laakiin islaamay. Ninkaasaa maarata garhka hayey, Cabaasna waa la joogay, rag baa soo hadhay xoogaa ah. Markaasuu maarata maxay ahayday yuu rasuulku yidhi Cabaas oo sawd xoog la lahaa yuu u dhawaaq ansaar iyo baycatu ridwaan raggii lahaa iyo raggii galay iyo yaa maarata asxaabu shajara yaa loo dhawaaqay, raggii rag ahaa baa lagu dhawaaqay. Hal mar bay marka soo jeedsadeen. Waxyaabaha khaladaad keenin waxaa ka mid a ciidankii cusbaa. Ninku markuu cusub yahay ciidankuusan ka mid ahayn, usan isdagaal aqoonin, xoogaa waa boodi. Markuu nin boodana xoogaa bootintaas ciidanka way jabisaa. Bootinta ciidan yar ay yar xoogaa seereeyaan way jabisaa. Ninbaa hadda aan qisadaa ku dhex daray, ninbaa wuxuu yidhi waayadii Itoobiyaanka la dagaalamayay meelahan Galdogob agaheeda, yaa wuxuu yidhi nin sargaalan watay buui. Ninkii sargaalka marka niman waxaa jiray buu yidhi xoogaa reebaadiyo ahoo dowladdu hub siisay oo inay iyaguna difaaca wax ka qayb galaan loogu talagalay. Markaasuu yidhi buu yidhi war kuwan inaga reeba, way ina jabin hayaane. Sargaalkii baa yidhi buu yidhi inaga reeba, waxba inoo tari maayaan, Amxaaraa la iska horjeedaa. Marka saraakiisha kala tiri ka hooseysay ee ciidanka maarata waxaan yahay yaa diiday buui, waan taageeraya xagga, war inaga daaya, war inaga nakada saadi baashii laysu saarayba. Nimankii maarata maxay ahayday jabhad ahaanta dowladdu u hubaysay ee oo dhinac jiray yaa fish yidhi buui. Hadda markii fish yidhi fidh baa la yidhi buui, ciidan kale inay maarata maxay ahayday yaacaan bay keentay buui. Markii dambe yidhi sode ma dhihin buu yidhi maarata maxay naga daayay, ciidan isla qaanaynahay, isku tababara, amar kala qaadanaya, nimankaas amar ma qaadanayaan, ina lama socdaan. Almuhim kuwaasaa marka jabitaanka qayb bay ka mid ahay ujeedada aan ka wato. Markaasaa dagaalkii u kula markay soo laabteen dagaalkii kululaaday si adag baa marka dagaalkii ay u galeen. Waa markuu rasuulku yidhi sal nabiguna intuu carro qaaday ayuu ku sayray shaahad alwujuh yidhi maarata maxay nimankii way jabeen adugu. Almuhim meeshaa khaniimo fara badan ayaa laga qabsaday. Dayib, xadiidan marka gelaynaa, taas waa iyadoo mukhtasare. Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaala wuxuu lamaa faraqa rasuulu llahi sal slam, rasuulku ka faaruqay min Xunaynin, waa Xunayn, waa dagaalkaa hore wey. Bacatha wuu diray Abaa Caamir, Abaa Caamir Alashcari ayuu diray, waa isaga adeer buu yahay, calaa jeyshin, jeysh isagoo haysta, ilaa Awdaas, meesha Awdaas la yidhaahdo ayuu diray. Marka waa laga baxay oo ciidamadii weli dee waa la sii caydhsanaya, ciidamadii qaar baa meel aadayoo meesha Awdaasna ciidan aaday ayaa lay ka daba tag. Ayib, falaqiya wuxuu la kulmay Abu Caamir Durayd ibnu Siman ninka la yidhahdo la kulmay. Faqutila waa la dilay Duraydun, Durayd meeshaa lagu dilay. Wahazama Allahu, ilaahay wuu jebiyey, asxaabu, asxaabtiisa ilaahay waa jebiyey. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi wabacahanii waa i diray rasuulullahi sal rasuulka ilaahi maca Abi Caamir, Abi Caamir baa lay raaciyey buu yidhi markii la dirhayey oo ciidankiisan ka mid ahaa. Faramaa Abu Caamir farumiya dheh, waa la soo tugaanay, waa la soo toogtay Abu Caamiru fii rukbatihi, lowgaa laga soo toogtay. Nin baa soo gaday leeb oo meeshaa lowg ku qotomiyey. Ramaahu waxaa soo galay Jushamiyu, nimankaa Jushami le waa qabiilkii maarata maxay ninka la yidhaahdo Durayd qoyskoodii weeye hoose, laakiin guud ahaan ree Hawaazin bay yihiin. Bisahmin leeb buu ku soo gaday. Fa ahbatahu waa ka taagay, fii rukbatihi lowgu ka taagay buuri, lowga ayuu kaga qotomiyey. Fantahaytu ilayhi waan gaadhay, ninkii baan gaadhay buuri. Markuu ka qotomiyey ninkii waa islaabay. Fantahaytu ilayhi waan gaadhay buuri, ninkii waan ka daba bood waan gaadhay. Faqultu waxaan yaa cam, cafwan, fantahaytu ilayhi ee ilaa Abi Caamir baan soo gaadhay, yaana kaa khaldan, Abi Caamir damiirka Abi Caamir buu noqonaya. Faqultu waxaan yaa cam, adeerow, man ramaaka, yaa ku soo ganay? Fa ashaara ilaa Abi Muusa, fa ashaara ilaa Abi Muusa, ay liabi Muusa, saasa idin qoran soo ma ya ha Abi Muusa u ishaaray weeye. Faqaala wuxuu yidhi daaka kaasi qaatili, ninkii idilay weeye, alladii kaasoo ramaani isoo galay, ninkaa weeyaan. Meesha waxaa ku habboonay fa ashaara liabi Muusa ilaa dalika rajul buu ishaaray baa xoogaa Yaa yar habboonayd baan. Daaka kaasi qaatili weeye kii dilay, alladii kaasoo ramaana isoo gatay, isoo ganay. Faqasadtu lahu, waan u qasday, ninkii baan aaday. Falaxiqtu, waan gaadhay. Falamaa ra'aanii, markuu arkay ninkii, wallaa, waa jeedsaday. Fatabactuhu, waan raacay. Ninkama markuu jeedsaday waan daba orday buuri. Wajacaltu, waxaan guda, aquulu, inaan leeyahay, alaa tastaxyi, aquulu lahu, inaan ku leeyahay, isaga ku leeyahay, alaa tastaxyi, war miyaad xishoonaynin? Alaa tahbutu, war maad nagaatid, macnaa geesinimo ah, geesinimo soo geesi ma tihid, war maad sugtid, maad sugtid, isug oo maaragtay tahbut, macnaha in ma dagaal ku sugno oo dagaalan wey, dagaalan ujeedadiisu. Fakafa, waa soo istaagay, orodkiibuu ka soo joogsaday oo waa soo istaagay. Fakhtalafnaa, waxaan isdhaafsannay, darbatayni, laba darbo oo bisayf, seefta ah, labada seefood baan isdhaafsannay. Faqataltu, waan dilay. Uma qultu, waxaanu ila Abi Caamir, waxaan ku idhi, qatala Allahu saaxibaka, yacni saaxiibkaagii ku dilay, saaxiibna kale maahe, ninkii wax ku yeelay baa laga wadaa, Ilaahay waa dilay. Qaala, wuxuu yihi Abu Caamir, fanzic, siib, haada sahmi, leebkan iga siib buuri. Fanazactu, waan ka siibay, ila wuu ku qotomay. Fanazaa minhu almaau, biyaa ka soo booday meeshii. Qaala, wuxuu yihi, bna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, dabcan biyahani biyo caadi inayina waa suurtagal, inuu dhiig ka soo boodana waa laga yaabaa. Inta badan dee meesha markii la waxeeyo dhiig baa ka soo booda. Qaala wuxuu, ya bna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, aqri annabiya sal Alla alay wasalam assalaam, rasuulka salaam iga gaadhsii. Aqri, ku akhri, annabiya sal slam assalaam, salaam ku akhri, salaam mini macnaha. Waqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, istakfir lii, rasuulka dembi dhaaf Ilaahay i weydii. Wastakhlafanii, khaliifu iga dhigtay oo maamulkiibuu ii dhiibay Abu Caamir, Abu cala naas, ciidankii uu watay, dadka la sheegi waa dadku watay, ciidanku watay, yuu yidhi ciidanka adaa mas-uulka ah. Ha markaad rasuulka u saa dhin. Famakatha, waa nagaaday, yasiira, in yaroo, uma maata, waa dhintay, waa dhig baxay dabcan. Ha farajactu, waan soo noqday. Fadakhaltu cala nabiyi sal slam, gaan u soo galay, fii beytihi, isagoo gurigiisa ku jira, waa teendho loo dhisay, beyt kale ma jira meesha. Calaa sariirin, sariir buu rasuulku saaran yahay, murmalin, oo xadhko, ramligu waxaa weeye xadhkahaas ayay leedahay, sariir ama xadhko maarata maxay ahayd dhaafdhaafa, yani maarata maxay ahayde, waa sariir xadhka laga soo hay wey. Ayib, maarata maxay sariirtaas ayuu saaran yahay. Wa calayhi firaashun, firaash baa maarata saaran. Firaashku firaash saasa maa. Qad athara, fiir, firaashkuna firaash macnaan ahayn. Qad athara, waa raadeeyey, rimaalu sariiri, sariirta xadhkaheedii, bidahri, dhabarkiisa iyo wa jambayhi, labadiisa dhinac. Xadhkii uu rasuul ku seexday sariirtu ay lahayd ayaa maarata markuu rasuul ku seexday, firaashku firaash weyn maahe, waa uun wax yaroo maarata aan xadhigga celinaynin. Yaa maarata maxay ahayd, waxaa ka muuqda xadhkaha maarata marka rasuulka sa inuusan markaa uu shaati qabin ama qamiis qabin baa yar muuqata. Marka xadhkihii meeshay raadkay ku yeesheen jidhkiisa ayaa ka muuqda, daliigimahay u yeeleen. Fa akhbartu, waan u warramay rasuulka sal slam, bikhabarinaa, warkanagii iyo wixii aanu samaynay. Wa khabari Abi Caamir, Abi Caamir warkiisiina waan siiyey, isuu dhintay iyo ducadii uu soo codsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi, qul lahu, yani qaala Abu Caamir, qul, waxaa tee, lahu, isaga nebigiisa, istakfir lii, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Fadacaa, waa u yeedhay rasuulku, bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay. Fatawadaca, waa weysaystay. Waxaa haboon marka la ducaysanayo in laga qaada in la weysaysta ay ku haboon, ruux calaa dahaaratin Ilahay uu kugu su'aasho inay fiican tahay. Uma rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yihi, allahuma akfir licubaydin Abi Caamir, allahuma Allah ikfir, u dhaaf, licubaydin, addoon yarowgii Abi Caamir ahaa ilaah u dhaaf buuri. Licubaydin, addoon u dhaaf, yani addoon yarow waa tasqiir baa la yihahdaa. Licubaydin, addoon yarow, addoonkii yaraa macnaha, Abi Caamir ahaa ilaah u dambi dhaaf. Wa ra'aytu, waan arkay, bayaada ibdayhi, rasuulka sal sl labadiisa kilkilood cadiinkoodii baan arkay markuu gacmaha kor u qaado, gacmaha kor ugu taagay macnaha, gacmaha muuna saa un dhihine, kor buu u qaaday macnaha. Uma qaala, wuxuu yidhi, allahuma ajcalhu, ilaah ka yeel, ducadii maar Abu Caamir loo ducaynayay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyama waxaad ka yeeshaa Abu Caamir fowqa kathiirin min khalqika oo min annaasi, dad ka mid a, nin badanoo dad ka mid oo khalqigaa ka mida dushooda ka sarreeya macnaha ilahu ka yeel buu. Faqultu, waxaani weliya anigana, fastakfir, ii dembi dhaaf weydii, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Faqala wuxuu, allahuma akfir licabdillahi bni Qays buu yidhi. Waa magaca Abu Muusa, magaciisa Cabdullahi bni Qays baa la yihahda. Allahuma alla ikfir, u dhaaf, licabdillahi bni Qays, u dhaaf, dembow, dembigiisa dhaaf, Waadkhilhu geli yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, mudkhalan kariiman, meel wanaagsan Ilaahu geli buu yidhi. Marka mararka qaarkood inta badan rasuulka sal sl markuu gacmaha, markuu istisqaa samaynayo, roobdoon, ayuu gacmaha kor uga qaadi jiray. Laakiin xadiidka waxaa laga qaadanayaa marar kale oo sida hadda waqtigan oo kaleeta inuu kor gacmaha u qaaday. Xadiid kaloo ku saabsan horey baynu ku soo marray oo maarata maxay ahayday Daa'if, kitaab aljihaad yaynu ku soo marray markay ku soo dhaadhacahayeen iyo qisadii ku saabsan xaggaan ku soo marray. Ghaswatu Daa'if. Daa'if markii maalinka yowma Xunayn iyo Awdaas, Awdaas waxay caydhsigii nimankii Xunayn ka cararay unbaa lasii caydhsanayey. Markii laga takhallusay wixii khaniime ahaana la ururiyey, khaniimadii ciidan buu ku soo dirayoo meel Jiciraana la yidhahdo ama Jiciraana la yidhaahdo oo buuraha markii laga soo dego taqriiban sida qiyaasta ah Carafa aan ka fogeyn, laakiin xoogaa u yar jirta, meeshaasu ha la geeyey yidhi. Ciidankii marka wuxuu u dhaqaaqay xaqaa Daa'if buu u dhaqaaqay. Daa'ifna marka waxay ahayd magaalay ahayd, nimanka reer Thaqiif baa aad u deganaa. Waxay lahayd suur bay lahayd, derbi. Ila magaalooyinka waagaa horeeto si looga nabadgalo laysugana difaaco derbi adag baa la samayn jiray oo dhagax oo dheer waa la dheerayn jiray xasba intay dee say u kala waxaysan yihiin. Derbigaa marka ciidanku ma fuuli karo. Kuwan derbiga waxaa loo samayn jiray meele lagu istaago oo ciidanka kaa hooseeya lagu toogan karo, ama dhagxaan lagaga soo dayn karo, ama manjaniiq laga soo dayn karo yay lahaayeen. Can Umi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu sal ly sl, nabiga ii soo galay, wa cindii mukhanathun, iyada oo mid mukhanathi ila joogo. Mukhanath waa ragga haweenka isu ekeysiye weye. Ragga haweenka isu ekeysiya ayaa mukhanath la yidhaahdaa. Mukhanathku inuu yahay khaniis dabada laga boodo maaha macnihiisu. Mukhanathku ma aha inuu maarata khaniis dabada wax dabadiisa wax laga daydo inuu yahay maaha. Waa nin jecelba haweenka inuu isu ekeysiiyeba dabeeca ahaanba, Ilaahay amarkiisa. Wuxuu jecel yahay sida haweenka inuu hadlo, sida haweenka inuu labisto, inuu sida haweenka u socdo, saasuu jecel yahay. Ee maaha shardi maaha inuu maarata maxay ahayde rag bana hunguriba ragba kama hayaba, rag iyo la joogitaankeedii. Haweenka markuu la joogana sida badan, sidooda badan, sidooda haweenka markay la joogaan haween iyo hunguri, haween buu isku tirinaya moogta, hunguri haweenka hunguriba kama qabanayo. Mukhanadkaasaa la yidhahdaa. Marka mukhanath markii la yidhaahdo macnuhu ma aha inuu maarata maxay ahayde nin dabadiisa wax laga daydo inuu yahay ma aha. Mukhanadkaasa ilas joogay. Ayib, sida haweenku isu jajabin jecel yahay oo maarata maxay ahayday waa dabeecaddaas sibay maarata lugta xataa lugaha iyo waxbay maarata beri aan maxay baashi joognay Maleeshiya, kuwa jaamacadda dhigan jiray laba ahaa waan xusuustaa. Markaa aragtid sarwaal caadi u qabaayo, dharkii ma soo labisan karo, dowladda waxaan ogolayma, jaamacaddan ogolayma dhar inuu soo qaato, laakiin say isu jabin hayaan, say isu wadaan iyo waad yaabi. Fa samicahu waxaa maqlay, fa samica waa maqlay huwa oo rasuulka sal slam yaquulu isagoo leh, samica ay rasuul sal hu oo ninkii abuu maqlay, yaquulu isagoo leh, ninkii baa hadlahaya mukhanadkii, licabdillaahi ibnu Umay ibnu Abi Umaya, Cabdullaahi ibnu Abi Umaya oo meesha fadhiyey oo la joogay. Cabdullaahi ibnu Abi Umaya waa walaalkeed Umu Salama, walaalkeed weeye. Dayib, muxuu leeyahay? Yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, in ara'ayta ka waran in fataxa allaahu calaykum, Ilaahay hadduu idiin furo addaa'ifa, magaalada Daa'if hadduu Ilaahay idiin furo. Ninku waa muslim. Qadan berri toole, berri haddii Ilaahay magaalada Daa'if awood idin siiyood furataan, ee fa calayka bibnati Khaylaan, gabadha ibnatu Khaylaan la yidhaahdo, baadiyaa la odhan jiraa la yidhi, Khaylaan ibnu Salama, ya gabadhaas ninkaa la yidhaahdo ibnatu Khaylaan la yidhahdo, baadiya ibnatu Khaylaan, war gabadhaas ayayna ku dhaafin weye. Ilzam weye, calayka waa ismu ficil amr weye, ilzam laazim, gabadha gacanta ku dhig weye af Soomaali ahaan. Fa inahaa gabadhaasi tuqbilu waxay la soo qaabishaa oy dadka oy ragga oy kaa horkeeni biarbacin afar, wa tudbiru Waxay la sii jeedsataa bithamaanin, sideed. Markay kaa hor timaado gabadhu, wuxuu leeyahay gabadhu waa gabadh xalus la weeye. Xalus, xalus waad garanaysaa sooma? Ha, xayr bay leedahay, waa gabadh cayilan buu yidhi. Marka laalaab waxay leedahay, hilibkeeda intuu laalaabmay yee afar laab bay halkaa ku leedahay, afar laab. Marka saa hor istaagtid, afar laab baa kaa soo horjeedsanaya. Haye, markay sii jeedsatana maxay noqon? Sideed bay noqonayaan. Oo xaggan dhinaca ila dhabarku inta badan laabmaan ma yeesho, laakiin halkan maxaa ka muuqda? Afar baa ka muuqata, xagganna afar baa ka muuqata, sideed baa marka kaa muuqanaysa. Wa qaala nabiyu sal nabigu wuxuu yidhi sal slam: laa yadkhulna, yuuna gelin, haaulaa'i kuwani, calaykunna, dushiina idin soo gelin buuri, yayna idin soo gelin. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan baa la yidhi, ay sheegahayaan inuu rasuulka sal slam ma aanan filaynin kani inuu waxaan maarata maxaa baashan inuu sidan uu wax u garanhayo oo u tatabucahayo. Ninka waxaa ka muuqata, mukhanas ba ha ahaadee, inuu himad u hayo macnaa naagaha. Marka yuuna idin soo gelin buu yidhi. Dhowr mukhanas, laba saddex mid baa jira, laba miyaa jirta meelahaasoo rasuulka sal slam qaarkood wuu ka caydhiyey magaalada. Wuxuu yidhi: bannaanka ku noolaada, magaalada soo dhexgelina. Ma hal maalin mise laba maalin baa isbuuci loo ogolay in raashinkoodii waxay ka qaataan bannaanka. Marka dadkaasoo kaleeto ma aha in faaxisho lagu arkay, waxaa la diidan yahay dadka inay fidneeyaan oo midda qaar kulugu fidnoobo oo xoogaa ya ilan dadka qaar waxaa jira imtixaan qabaa jira. Ha, dad meeshii haween isagoo arkaya, ila ninku waxaa weeye waa shay dabiiciya ninku inuu naag maarata hawe ka gasho. Naag inuu hawe ka gasho waa wax laysu abuuray. Naagtana nin hawe ka gasho, ama xalaal ha ku raadsada ama xaaraan ha ku raadsadee ama yuuna helinbe, laakiin nin inuu nin doono waa inxiraaf, waa leexasho waddadii saxda ahayd laga leexda wey. Marka saasaa loo diidan yahay inay maarata ay soo galaan. Marka waxaa la cukun baa la yidhahdaa hilibkaas, carabta cukun bay u yaqaanaan. Muxuu ahaa, waan xusuustaa nin noo dhigi jiray maadada dictor, maadada balaaqada noo dhigi jiray, yaa xadiidkan soo qaatayo. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan u malayn buu ninkani carabta quruxda gabdhaha ay yaqaaneen ya ma aysan ma uusan aqoonin buu. Maxaa yeele carabtu gabadha inay calool weyn tahay mayna jeclayn carabtu. Ilaa yoomina haada gabadh calool weyn ma jecla. Muhafafatun baydaaun hayra, maxay Ibnulqays u dhihi jiray? Yacni gabadh dhex dhuuban, gabadh dhex dhuuban ayay inta badan waa inay gabadhu waxay jeclaan jireen inay dhexda dhuuban tahay oo maarata maxay ahayd baryana ay leedahay, naaso fiicanna ay leedahay. Waxyaaba noocaasi carabtu markay sawirahayaan shicirkooda ayay ku sawiri jireen. Marka wuxuu yidhi carabtu quruxdii ay taqaanay kani uusan aqoonin baa ii muuqata buu yidhi. Ayib. Can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa xaasara nabiyu sal ly slam, markuu uu go'doomiyey adaa'ifa, Daa'if uu go'doomiyo, Daa'if markii la yimid nimankani magaaladii bay galeen, magaaladii bay galeen, waxay maaratay albaabadii bay xidheen, lama geli karo. Marka derbi baa kaa horan, derbigana rag baa dusha ka saaran, si aad u geshid male. Marka derbigaba hadaad u dhowaatid, ama fallaar baa nab kugu dhihi ya, ama dhagax weyn baa kugu soo dhici, ama waran baa shuq ku dhihi, si la yeela marka. Dayib. Lama xaasar nabi sal Daif markuu go'doomiyey oo isweer ka qabtay, falam yanal minhaa shay-an, uusan waxba ka gaadhin, yacni waxba kama qabanin, waxa weeye macnaha wax dhiboo la gaarsiiye ma jira wey, la furan waa. Qaala wuxuu rasuulku sal slam: ina annagu qaafiluun, waa noqonaynaa in sha Allah, haddii ilaah yidhah waan guuraynaa, waan noqonaynaa. Fahaqula calayhim, way ku cuslaaday saxaabadii. Wa qaaluu waxay dhaheen: nadhab, miyaan tegaynaa, walaa naftaxu, annagoon furanin Daa'if, annagoon Daa'if furanin miyaanu tegaynaa? Wa qaala haddana wuxuu yidhi rasuul maratan mar kale: naqfulu, waan laabanaynaa. Faqaala wuxuu yidhi maalinkii markay ka cuslaydeen wuxuu yidhi: uqduu cala alqitaali, dagaalka ku kallaha, weerartama. Faqada way kallaheen. Fa asaabahum jiraaxun, dhaawac baa soo gaadhay, dhaawacyaa soo gaadhay, waxna waa laga laayay saxaabada ridwanullahi calayhim. Faqaala wuxuu yidhi markaa ay maalinkii soo dhaawacmeen xoogaa dhib soo gaadhay, Innaa annagu qaafiluuna kuwa qaafiluuna kuwa laabanayaan nahay, in shaa Allahu berri waan guuraynaa. Faacjabahum, way u bogeen, warkii bay u bogeen. Maanta waa lasoo dhaawacmay, markii la yidhi waan guuraynaa, waa sax baa, waan guuraynaa. Fadaxika nabiyu sal, nabigu waa ku qoslay, nabigu waa ku qoslay. Yacni markii lasoo kululaaday dadku, markii inta aan maarata dagaalka la gelin nin walba waa caaran yahay. Dagaal laakiin markii inta dagaal la galo oo la cuslaado oo maarata baashu kululaato oo la oomo oo la rafaado oo weliba haddana dagaalka muddo lagu jiro oo ragga injir iyo baashi iyo wixii iyo oon iyo wax walba ku dhashaan, markaas waxaa weeye waa la nici qoriga iyo waxaan la jecel yahay oo dhan waa la nici wey. Can Sacdin wa Abi Bakrata radia allahu canhuma, labadaa Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Abi Bakra Nufeyc ibnu Xaarid baa la yihahdaye, radi allahu canhuma, qaala waxay dhaheen: samicnaa, waanu maqlay, annabiya sal l slam yaquulu, isagoo leh: man iddacaa, ninkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabbihii waxaan ahayn, wa huwa yaclamu, isagoo og inuusan aabbihii ahayn sheegto, aniga hebel baa idhala yidhaahda, faljannatu calayhi xaaraamun, jannadu xaaraan bay ka tahay. Waa ninkii u qasda ee de wax waardi dan aan ka lahayn. Wa fii riwaayatin ama axaduhumaa, midkood. Marka labadan maarata maxay wuxuu soo galay intaa markay xadiidka laga wariyey yuu qayb kale soo geliyay. Ama axaduhuma, iyagii buu sifaynaya. Ama axaduhuma, midkood, fa awalu man weeye kii ugu horreeyey ramaa gan bisahmin leebgana fii sabiil jidka, mid waa midka ugu horreeyey ee jidka Ilaahay ku ganay leeb, waa Sacad wey. Wa ama alaakharu, ka kale, fa kaana wuxuu tasawara kii soo fuulay xisna Daa'if, Daa'if maarata maxay ahayday qalcadeedii iyo derbigeedii yuu soo fuulay, fii unaasin, dad uu ku jiro, iyagoo koox bay ahaayeen baa layidhi. Fa jaaa ila nabiyi, nabigu sal slam, waa Abubakar wey, Abubakrata wey, Abi Bakrata wey ninka la yihahdo, ama Abubakrata midaa tiraadba, Abubakraba saasaa loogu bixiyo. Fii riwaayatin fanazala ila nabiyi sal slam, nabigu soo degay thalitha 23, ha 23 ka 23, 22 ka 23 ka 23aad ku ah, 23aad ka ku ah min adaa'if bay kasoo yuu u yimid weeye, halkaasuu ka soo degay. Abibakrata waxaa loogu bixiyeyba derbiga markuu fuulahayey mise markuu ka soo degay mid ay garan mahaye. Bakara waxaa la yidhaahdaa bahashan saa u wareegsan, xadhigga markii la saaro xadhigga lagu jiido oo saa u wareegta oo giraangir ahaana, oo xadhigga Carabtu ay ceelashiiya markay soo baxayaan innagu aad uma naqaano, laakiin meelaha la dhisayaad ku arkaysaa, in lahayn wiishka lahayn baad ku arkaysaa, bir yaroo saa u wareegsan ayaa xadhigga la saarhayaa. Marka waa lagu jiidi, waa maarata maxay waxay ku fududayn jiiditaanka iyo xadhiggii toos baashi kugu dhici lahayd, culays kugu dhici lahaa wuu kaa yar dibcinaya. Mida kale markaa istaagtid xadhiggii birta maarata maxay xadhig culayskii hoose eed yar nasanaysa, culayska birtaa kaa qabanaysa. Marka nooca wey bahal noocaasoo kaleeto ahoo oo giraangir ah ayuu ku soo degay. Marka giraangirtaas ku soo degay, giraangir weyn macnaha ayuu ku soo degay. Saasaa bakara loo yiri. Bakaradaas waa bahasha ceelka lagu shubo oo giraangir oo saa u garaangsan sida shaag oo kaleeto, taayirka oo kaleeto yay u wareegsan tahay. Marka ceelashana waa lagu shubtaa, xadhiggaa la saaraa. Maxay ahayday midda kalena waxyaabo kalena waa loo isticmaalaa. Marka bakarada taasaa Abubakar looga bixin kartaa, iyagaa laga sheegay. Marka maxalushaahidkooda waa meeshan raggii ka soo daadegey oo rag addoommo ay ahaayeen ama maarata wixii noocaas kaleeto markay soo degeen waa la xoreeyey, wayna islaameen wey kuwaas. Marka halkaa maxalushaahidku weya. Ayib. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala wuxuu kuntu waxaana cinda nabiyi sal ly slam ayaan maciisa ahaa, wa huwa rasuulku naazilu isagoo degan biljicraana, meesha Jicraana la yihahdo, waa meeshii xoolaha aynu nidhi waa la keenay, bayna Makata walmadiina, bayna Makata walmadiina, Makiya Madiina u dhaxaysa, wa macahu Bilaalun, Bilaal uu la jiro. Meesha bayna Maka walmadiina Jicraana sax ma aha meeshaasi sax. Jicraana waxay jirtaa Makay xagga Daa'if ka jirtaa, koonfur bay ka jirtaa Maka, koonfur ayay ka jirtaa. Madiinana waxay ka jirtaa Maka waqooyi bay ka jirtaa. Marka ma sax ma aha. Markii Bijciraana la joogo koonfurta Makaa la jiraa, Madiinana waqooyi bay jirtaa oo maarata marka bayna Maka walmadiina xoogaa waa ishkaal bay keenaysaa, waa wahmi weeyaan ka dhacay inay maarata maxay marka bayna Makata wa Daa'if inuu yidhaahdaa sax ahayd baa laleeyahay, ee bayna Maka walmadiina maaha. Faata nabiya wamacu Bilaalin baa la jiray. Faata nabiya sal slam, waxaa u yidhi caraabiyu, nin reer baadiyaa u yimid. Ninkaa magaciisa lama garanayo. Faqaala wuxuu yidhi: Alaa tunjizu lii, maad ii oofisid, maa wacadtanii, waxaad ii ballanqaaday. Ninkii reebaadiyaha yaa waxaad ii ballanqaaday, ya malaa rasuulka waxbaa lagu siin inuu yidhi baa laga yaabaa. Maa waxaad wacadtanii, waxaad ii ballanqaaday, maad ii oofisid. Alaa tunjizu lii, maad ii oofisid, maa wacadtanii, waxaad ii ballanqaaday. Faqaala lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi ninkaa ku dhihi ninkii: abshir, bishaarayso, bishaaro qaada buu, bishaaro, bishaaro. Faqaala wuxuu: qad agtarta calaya, waad igu badisay, min abshir, abshir baad igu badisay, abshirta baad igu haysaaye, wax ii dhib weeye. Xoolaa aniga abshir abshirta iyo khayr khayr iyo waxa aniga ima gelaysee, xoolaa ii daran wey. Dadka reer baadiyaha waa iska adadag yihiin. Fa aqbala calaa Abi Muusa, Abi Muusa ku jeeday rasuulku sal slam, iyo wa Bilaalin, Bilaal buu ku jeeday, ka hay'ati alkhadbaani, sida uu cadhoosan, ruux cadhaysan camal ah oo nooc calaa ay gashay, maadaama uu bishaaradii dee reer baadiyihii. Faqaala wuxuu yidhi: radda albushraa, bishaaradii waa soo celiyey ninkaasi. Faqbala, aqbala oo qaata, antuma idinku bishaaradii qaata buu, idinku bishaaradii qaata. Qaalaa waxay dhaheen: qabilnaa, waanu aqbalay oo waanu qaadanay, bishaaradii waanu qaadanay. Uma dacaa, rasuulku u yeedhay, biqadaxin, weel, fiihi maaun, biyo ku jiraan, weel biyo ku jiraan ayuu yeedhay. Faqasala yadayhi, labadiisa gamcood buu dhaqay, wa wajhu, wejigiisa ayuu ku dhaqay weel gudihiisii, wamaja fiihi, waana ku tufay, intuu ku luqlay ku tufay. Uma qaala wuxuu: ishrabaa minhu, caba, ka caba biyahan caba, wa afriqaa calaa wujuuhin, wajiyeyna ku shubta, wa nuxuurikumaa, iyo dhuumihiina, meeshaas dhuunta ah halkaana marsada, biyahaas gaarkaasiirkiina marmarya wey. Ilan rasuulkaa ku tufayoo barakadii rasuulka ku jirte. Wa abshiraa, bishaaraysta baa layidhi. Fa akhadaa, way qaateen, alqadaxa, weelkii. Fa facalaa, way sameeyeen siduu rasuulku yidhi. Fanaadad, waxaa dhawaaqday Ummu Salama, Ummu Salama dhawaaqday, min waraa'i sitr, sitri bay ku jirto, teendhay ku jirtaayoo meeshaas ku asturan tahay, oo xaaskii rasuulka sal slam. Meesha nabigu waa taagan yahay, dadkiina waa la taagan yahay, labadoodan baa taagan. Min waraa'i sitri kal maxay tidhi? An afdilaa, u soo reeba, liummikumaa, hooyo, war hooyadiin waxaan bishaarada iyo waxaan barakada ee laydin siiyey, hooyadii wax u soo reeba. Hooyadii macnaha umulmuminiin soo maaha? Haa, xoogaa u soo reebay. Fa afdalaa, way reebeen, laha iyada, minhu, isaga xaggiisa, yani min almaai, biyihii, daa'ifatan, waxbay oga reebeen, biyihii ayay wax oga reebeen. Maxalushaahidku waa ninkaas maarata maxay ahayd meesha Jiciraanada sheegitaankeeda iyo meesha maarata maxay ahayday ninkaasi intuu ugu yimid meesha ugu yimid uu leeyahay Daif ku tacalluqdiya khaniimadeeda ayuu tacalluq leeyahay, halkaas lainoogu soo waxaynay loogu soo loo soo qaatay. Dayib. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu jamaca nabiyu sal slam, wuu kulmiyey naasan, dadoo min alansaari, ansaar ka mid a ayuu soo kulmiyey. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi: ina qurayshan, Quraysh, xadiidu cahdin, niman ku cusub wey, bijaahiliyati, jaahili bay ku cusub yihiin, yacni hadday ka soo islaameen, jaahiliin wey. Wa musiibatin, musiibana way ku culus yihiinoo haddaa qoyskoodii la qabsaday oo magaaladoodii la furtay. Ilaan maarata bishii hadda ka horreysay baa maarata markan waa baashi weeyaan, waa markan waxaa lagu jira Dalqacdaa lagu jiraa, yacni bil ka hor ama 2 bilood ka hor. Wa ini uriidu, waxaan dooni, an ajburahum, inaan kabo, wa ata'allafahum, aan soo dumo oon islaamka ku soo dumo oon islaamka jeclaysiiyo, ya xoogaana aan u kabo oo maarata maadaama magaaladoodii laga qabsaday, maadaama kibirkii iyo takabur ku jira uu dumay, maadaama dad laga laayey, maadaama wax sheeganayaan, inaan qalbiga u kabo oo xoola aan siiyo ay hilmaamaan xoogaa dhibkii yar gaadhay, soona dumo. Amaa tardoona, miyaadan ka raalli ahaanaya ansaaray, an yarjica annaas, dadku inay la noqdaan, bidunya, addunya ay dadku la noqdaan oy xoola qaataan, wa tarjicuuna, aad la noqotaan idinku, birasuulillaahi sal rasuulka ilaahay, ilaa buyuutikum, guryihiina aad la noqotaan ood rasuulka ilahay kaxaystaan, gurigiina idinla tago, idin dhex joogo, oo maaragtay maxaa nimcada iyo nuurka idinku baxo, ood cilmigiisa ka faa'iidaystaan, oo diinta ka qaadataan, oo khayraadka aad ka heshaan. Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, haa, raalli waan kana. Qaala wuxuu: low salaka annaas, dadku hadday qaadaan, waadiyan, tog ama maaragtay laag mid aad tidhaahdidba, wa salakat ilansaaru, ansaarna ay qaado, shicban, gol ay qaado gol, la salaktu, waxaan qaadi lahaa, waadi alansaar, ansaar waadiga qaadaan qaadi yaan raaci lahaa, ow shicba alansaar, ama gosha ay marto ayaa adigu almuhim meesha ay aadaan la aadi lahaa wey, iyagaan la joogi lahaa, iyaga ayaan la socon lahaa, iyaga ayaan ka mid ahaan weeyaan. Marka waa maarata maxay ahayday madxi weyn ayay u tahay reer ansaareed, madxi weyn ayay u tahay. Sababtuna waxay ahayd ansaar Rasuulku sal slam xoolihii Xunayn laga qabsaday, xoolo fara badan ahaa, iyo nimankii soo islaamay Quraysheed iyo kuwo reer Bani Tamiim ka yimid iyo qolyo noocaas ahaayoo madax ahaa, ayuu mid walba wuxuu siiyey. Abu Sufyaan oo kaleeto, Abu Sufyaan ibnu Xaaris oynu soo marray, nin la soo qabtay maalinkii maarata habeennimadii aynu sheekada soo marray furashada Fatxu Makata, 100 halaad baa la siiyey Abu Sufyaan rasuulku sal slam. Markaasuu wiilkayga Yaziidna, wiilkiisa Yaziidna 100 baa loo dhiibay, wiilkayga Mucaawiyana 100 baa loo dhiibay, 300 halaad. Maxaa uma ninka loo dhiibay? Tawu iska aamus baasha, moogta xooluhu waa imtixaan, moogta xooluhu waxyaaba badan bay islaaxiyaan. Rag fara badan, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa reer Bani Tamiim, Aqrac ibnu Xaabis oo kale 100 baa loo dhiibay. Cuyeyna ibnu Xisi oo kaleeto 100 baa loo dhiibay. Wahaag Zaydulkhayr oo kaleeto isna waxbaa la siiyey. Raggii madaxda ahaa yaa xoolo badan la siiyey. Ansaar marka haddii wax la siiyeyna wax yar baa la siiyey, haddii aan wax badan la siin, wax kale la siin, wax qumanba lama siininba, isagoo isku hadlaynaya iimaankooda. Tiibaa dadka qaarkood ay ka yar xumaadeen, khaasatan dhallinyartii baa hadhadashay. Markaasuu meel isugu soo yeedhay, waynu soo marray waan jeclay xadiidkaasi. Meel buu isugu yeedhay, markaasuu yuu yidhi: "Warkaas maydinka soo baxay?" Buu. Haa bay dheheen, ragga annaga odayaasha ah ee waaweyn waxba mayna dhihin, laakiin dhallinyartii waxbaa ka soo baxay buu. Marka uu garnaqsaday rasuulka sal slam, Ilaahay nicmada uu siiyey ayuu u sheegay, iyaga oo maarata maxay ahayday iyagu dhexdooda isdagaalansan inay heshiiyaan, inay Carab oo dhan ay madax ka noqdaan, Carab oo dhan inay qabsadaan iyagu. Ciidanka yaa ugu badan markaa meesha socda? Ansaar baa ugu badan. Ragga lagu xisaabtamaye beecatu shajara laleeyahay badankood waa Ansaar wey. Ayib, can Cabdillaahi ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu: bacatha nabiyu sal slam, wuu diray Khaalid ibn Lwaliid buu diray ilaa Bani Jadiima, nimanka reer Bani Jadiima la yidhaahdo ayuu u diray. Waa niman reer Kinaana baa layidhi. Fadacaahum ila lislaam, islaamku ugu yeelay. Falam yuxsinuu, ma ayna wanaajinin, an yaquuluu, inay dhahaan aslamnaa. Nimanku xoogaa way ku cusub yihiinoo aslamnaa in waan islaamnay inay dhahaan bay rabeen. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yaquuluun, inay leeyihiin: saba'naa, saba'naa, waanu leexanay, waanu leexanay. Maxay ka wadaan? Diintanni baanu ka leexanay, xagga islaamkan usoo leexanay bay wadaan. Khaalidna muxuu ogaaday? Ileen maaragtay rasuulka saabi bay u yaqaaneen, mid diintiisa ka leexday. Fajacala Khaalidu, Khaalid wuxuu gudagalay, yaqtulu minhum, inuu laynayo oo wayasiru, uu qafaalanayo. Wadafaca, wuu dhibay, ilaa kulli rajulin, nin la arko, mina, annaga naga mida, asiirahu buu u dhibay, midka uu soo qafaashay ayuu ha yidhi. Xataa idaa kaana yowmun, maalin markay ahayd, yani maalin min amyaam, amara Khaalidun, wuxuu amray, an yaqtula, inuu dilo, kullu rajulin, nin la arko, mina, annaga naga mida, asiirahu, nin walaba ninka aad haysa kurka goo buu yidhi. Ileen fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan xataa xarb awsaaraha weeyaane. Maaragtay ninka imaamka ee markaa ciidanka haysta waxa uu soo qafaasho, dadka uu soo qafaasho, haweenka iyo ciyaalka iyo mooye ragga ya waxaa u banaan, maarata maxay ahay, in la dilana waa u bannaan tahay, inuu laayo, inuu qafaashana wuu u bannaan yahay, inuu iska sii daayana wuu u bannaan tahay, inuu xoolo ku bedeshana waa u bannaan tahay. Khaalid marka wuxuu arkayay nimankan inay gaalo yihiin, markaasuu nin walba dil. Faqultu, waxaan idhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa aqtulu, dili maayo, asiiri, ninkaas soo qafaashay anu dili maayo, walaa yaqtulu, dili maayo, rajulun min asxaabi, kooxda ani ila jirta asxaabtayda ah, asiirahu, iyaguna dili maayaan ninkay soo qafaasheen. Waa amar diiday. Xataa qadimnaa, ilaan oga nimid, annabi, ila nabi sal aan ugu nimid oo nabiga usoo galo u nimid. Fadakarnaahu, waan u sheegnay arrinkii, waan u sheegnay Khaalid wuxuu sameeyey. Farafaca nabiyu sal slam, wuxuu qaaday, wuxuu kor u qaaday yaday, labada gacmood ayuu kor u qaaday. Waqaala, wuxuu yidhi: Allahuma, Allah, innii abra'u ilayka, anu Ilaah beri baan kaaga, xaggaagan beri uga noqonaya, mimaa sanaca Khaalidun, Khaalid wuxuu sameeyey, maratayn, laba jeer ayuu ku celiyey. Ilaahu beri baan ka ahay, Ilaahu beri baan ka ahay wuxuu sameeyey, leannu khalad buu sameeyey nimankani. Markaas inuu la fahmo oo loo tartiibiyo, war maxaad ka wadeeni la yidhaahdo, laakiin isaga ijtihaadkaa meesha la maray, wax Khaalid ciqaaba lama samaynin, laakiin nebigu waa ka baran arrintaa inuusan sax ku ahayn ayuu u sheegay. Marka ruuxa hadduu khaldamo madaxda ihi waa la toosin, Waa la toosino, waxaa la leeyahay war waxaan khalad weeyaan. Madaxweynuhu hadduu arrintaas waa khalad baa la leeyahay. Nimankan dictaatorinta ee hadda maarata caalam islaamiga xukuma ayaa waxay samaysteen niman culimo ahoo maarata maxay ahayday dee iyaga ka amar qaata, iyaguna ay xoogaa maarata maxay u daadiyaan oo dhihi ninka amiirka kor hadalka loguma qaado, hoos baa loo naseexeeya. Ha kan amiirka waa loo naseexayn haddii loo tago oo uu ogol yahay in loogu tago meeshiisa, hoosa loogu naseexeeyo, war waxaan ka jooji dadkaa la yidhaahdo. Laakiin hadduunan ogolaynba in loo soo galo, kor baa loogu naseexay, waxaas waa khalad baa la leeyahay. Waxyaabaha ay reer Yurubku ku nabadgaleenba waxaa ka mid ah in criticize lagu sameeyo oo la naqdiyo madaxda oo la yidhaahdo waa khalad. Inay madaxdu aqbalsho wixii lagu naqdiyana waxyaabaha ay ku faa'iideen bay ka mid tahay. Laakiin caalam islaami ninku waa dictator. Almashkila waxa weye dictatorkii nin culimaa u bixinaya, isagu ma ogola in wax laga sheegaba. Hadduu iska ogolaan lahaa dadku meelaha intay iska istaagaan iska dhadhawaaqaan yayba iska waxayn lahaayeenoo way iska nafisi lahaayeenba. Maya, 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 haddaad wax yar adigu dadku kicinaya, haye, yuthiiru fitna, fitnu kicinaya, wesh balaah. Maxaa laga rabaa marka? Alqatl weeyaan, tacziiran hala dilo, tacziir. Ummaddan baa la halaagaya. Ninkan kolka hore mujrim ahaa, adigiina qiil baad usii bixinaysaa. Hadihi mushkila. Madaxweyne waddankan South Africa nin baa intuu sawiray buu isagoo qaawan sawiray, isagoo qaawan. Madaxweynahan maaha, kii ka horreeye Zuma, weliba dowrkiisa horaan u malaynaya, isagoo qaawan. Zuma naaga badan buu qabay moogta. Isagoo qaawan ayuu sawiray oo torinhaya. Waxba lama dhihin. Madaxweynuhu xaq u lahaa inuu maarata maxay ahayday uu maxkamad geeyo. Waxa weeye xadgudub shaksi ah wey, xaq buu u leeyahay, laakiin maba danayninba, wax uu ka soo qaadayba ma jirin, nothing. Waa la iska aamusay. Maya, madaxweynuhu kan dadku laftii kale dadku waxay la yaabi, ninkay la yaabi, waad khaldan tahay, waa xadgudub baa la leeyahay. Laakiin caalamul islaamiga yaa weylak, iska daa maarata maxay taase iyo meelaha sii daran. Haddaad tiraa inuu meeshaas musuq baa jira, haddaad tiraa waddanka musuq maasuq baa jira haddaad tiraa, yaa weylak, waa lagu dili. Marka in laga beri noqon karo oo dadka madaxda ah waxyaabaha khalaadka loo sheegi karo. Dayib. Baabu sariyati Cabdillaahi ibni Xudaafa. Cabdullaahi ibni Xudaafa Asahmi waa saxaabi ree Bani Sahmi ahoo maarata maxay ahayday raggii hijrada ka mida. Wa Calqama ibnu Jazaz ninkaa Almudlaji, wa yuqaalu inaha sariyatu Alansaar baa loo yaqaanaa. Ayib. Can Caliyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib: bacatha nabiyu sal waa diray sariyatan buu diray ciidan. Sariyada waan soo sheegnay, ciidanku ama ha badnaado ama ha yaraado, ciidanka uuna rasuulku la socon sal slam sariyaa la odhan jiray. Ciidanka uu la socdana waxaa la odhan jiray ghazwa ayaa la odhan jiray. Waa dariiqadaas. Waa in ghazwo lagu magacaabo oo kutubaha siirada ay ku magacaabaan ghazwatu Mu'ta jirta. Ghazwatu Mu'ta laftigeeda culimada qaarkood sariyay ka cabiraan, sariyatu Mu'ta ayay ka cabiraan. Sariyatan buu wastacmala, wuxuu madax uga dhigay calayha kor rajulan min alansaari buu madax uga dhigay. Istacmala macnaha camal buu kasii maalin walba loo dhiibo wey. Mararka amaraba marna ku qoran, marna istacmala ku imanaysa. Wa amara, wuxuu amray an yudiicuuhu, inay ninka adeecaan. Ninka loo dhiibo Cabdullahi ibn Xudaafa laleeyahay. Faqadiba, waa cadhoodo. Faqaala wuxuu: alaysa amarakum nabiyu nabi sal slam, miyuuna idin amrin an tudiicuunii, inaad adeecdaan? Qaalu waxay balaa, haa. Qaala: fajmacuu lii xadaban, xaaba soo gura buu yidhi. Fajamacuu, xaabadii bay soo gureen. Faqaala: awqiduu, huriya naaran, dab huriya, dab shida. Fa awqaduuha, dabkii bay shideen. Faqaala: udkhulaa, dabka gala buu yidhi. Waa nin cadho kulul baa sida muuqata. Meelaha qaarkood waxay ka ahayd baa laleeyahay baashi, laakiin riwaayadaas inay saxdin kale ma garanayo. Wuxuu oga jeeday baa la yidhi masxi iyo kaftan buu oga jeeday qolyaha qaarkood, meelaha qaar yaa ku soo aroortay, laakiin meeshan inay xadiidkan inuu jid yahay riwaayadaas saxideeda ma garan karo. Qaala wuxuu: fajmacuu lii, kulmiya xadaban dayib, udkhuluha, gala buu yidhi. Fahamuu, waxay dooneen inay galaan. Wajacala, wuxuu goday bacdu barhkood yumsiku inuu qaban bacda barhkood. Qaar baa dooni marna isku tuurna u banay, war ka joog meesha dabka. Wayaquuluun, waxay leeyihiin: Fararnaa, waan soo cararnay, ilaa rasuulillahi, xagga rasuulkaan u soo cararnay. Maxaan ugu soo cararnay oo rasuulka u soo aadnay? Mina naari, naar baan ka soo cararnay. Rasuulka waxaan uga imanaynay een u rumaynaynay u raacaynay naar ka carar bay ahayd. See baan naar ku gallaa? Famaa zaaluu, kama ayna zuulin inay isqaqabanayaan, xataa khamadat innaaru, ilaa dabkii uu maarata damo. Fasakana, waa degay, qadabu, cadhadiis baa ka degtay, ninkiina waa iska cadho baxay. Fabalaga nabiya sal ly slam, warkii baa nabiga soo gaadhay. Faqaala wuxuu: low dakhaluuha, hadday galaan dabkaa, hadday geli lahaayeen, maa kharajuu minha, kama ayna soo bixin, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Addaacatu, daacadu, filmacruufi, waxa wanaagga ah lagu adeecaya, waxa wanaagsan ya ayaa lagu adeecaya. Waxa wanaagsani ama wax ajri laga helo ha ahaado, ama wax ajri aan laga helin ha ahaado. Iisoo adeegu kala kaa iga soo qabo, kan soo qabo, kan soo qabo, haye, hawshaa qabta, kaa sameeya, waxaas daaca macruuf. Laakiin wax macsiya laa daacata fi, xadiis baa saxiixa ku yimid, laa daacata lilmakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, yani makhluuq lama adeecahayo iyadoo Ilaahay lagu caasiyay waxaan Ilaahay ogolayn. Marka lama ogola taas. Saryadaasna way jirta wey. Baabu bacthi Abi Muusa wa Mucaad ila alyaman, diritaankii Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad iyo Mucaad ibni Jabal ila alyaman loo diray qabla xajati alwidaac, xajkii widaac ahaa ka hor. Can Abi Muusa radi Allahu canhu ana nabiya sal alla ly slam, nabigu bacathahu wuu diray, bacatha wuu diray rasuulku hu oo Cabdullahi ibnu Qays oo Abu Muusa ah iyo Mucaad ibnu Jabal buu diray ila alyaman, Yaman. Qaala wuxuu yidhi: wa bacatha kullu waaxidin minhuma, mid la arka wuxuu u diray calaa mikhlaafin, qayb ama gobol midaad tidhaahdidba. Walyamanu, Yamanna, mikhlaafaani, laba qaybood ama laba gobol weeye waqtiga ayada. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi sal sl markuu laga hadlaayey: yasiraa, wal fududeeya amuurta iyo diinta iyo gaadhsiinta iyo tabliiqa iyo maarata xaqa gaadhsiintiisa, si fudud dadka u gaadhsiiya. Walaa tucasira, ha ku adkaynina dadka, ha adkaynina. Wabashiraa, dadka u bishaareeyo, khayr u sheega. Walaa tunafira, dadka diinta ha ka caydhinina. Saasaana loo baahan yahay. Culamada qaar ba waxay leeyihin dadka, nacam, haa, waciidka waa loo baahan inaad maarata maxaa sheegtid, laakiin Qur'aanku waciid iyo wuxuu isu socdaa iyo wacd. Wacdina waa yaboo. Haa, markii naar iyo jahanamo iyo wax la mudanaya la sheego, haddana Ilaahay wuxuu ka daba keenaa oo sheegaa janno iyo wanaag iyo ciddii Ilaahay adeecda inay helayso. Wabashira, bishaareeya oo wanaag ugu bishaareeya oo janno ugu bishaareeya oo nolol wanaagsan ugu bishaareeya. Walaa tunafira, ha caydhinina dadka. Fandalaqa, waa tegey, kullu waaxidin minhumaa, mid la arko iyaga ka mida, ilaa camalihi, mid walba shaqadii iyo dhinacii loo diray ayuu aaday. Qaala wuxuu: wa kaana kullu waaxidin minhumaa, mid la arkaba, idaa saara, hadduu socdo, fii ardi, dhulkiisa hadduu u socdo, oo wa kaana uu ahaado qariiban, mid u dhow, min saaxibi, saaxiibkii meeshii uu maarata maxay ahayd ku kala leexan ka laabanayeen hadduu u dhow yahay, xadatha, wuu cusboonaysiin bihi isaga cahdan, cahdiga macna ballantiisa iyo imaatinkiisu cusboonaysiin jiray. Fasallama caleyhi, waa salaami jiray. Yani xaday cahdi maxaa laga wadaa? Wuu iman jiray oo ilaan mudday kala maqan yihiin. Gobolkaasaad aaday oo adiguna maarata muddaad maqnayd, bil ku dhowaad ba xagga ku maqnayd ama dhowr iyo toban beri. Markaad soo naabatay eedana dhulka ay marahayaanoo kolba dad bay u tegahayaanoo niman meel iska fadhiista maaha, waa nin kolba magaalo tegahayo oo dacwo faafinaya oo Qur'aan akhriyahayo oo dadka xaqa u sheegayo wey. Markuu xaggaa mar ka soo laabto meesha yimaado, saaxiibkii buu salaami jiray. Fa saara Mucaad, Mucaad wuu socday, fii ardin, dhul, ardihi buu dhulkiisu socday, qariiban, meel u dhow, min saaxibi, saaxiibkiisa Abi Muusa meel u dhow buu socday. Fa jaa, waa yasiiru, isagoo socda, calaa baqlati, baqashiisa isagoo ku socda, xataa intaha ilayhi, ilaa uu soo gaadho, xataa intaha, ilaa uu soo gaadho, ilayhi, Abu Muusa uu soo gaadho. Waidaa huwa maal Abuusaba jaalisun, waa fadhiyaa, walxal qad ijtamaca ilayhi naasu, dadku ay u soo kulmeenoo waa lagu hareeraysan yahay, waa lala jooga Abu Muusa. Waidaa rajulun, nin yaa cindahu, agtiisa nin baa meesha fadhiya, qad jumicad, la kulmiyey, yadaahu, labadiisa gamcood, ilaa cunuqii baa lagu kulmiyey, halkaa intii labada gamcood lasoo waxeeyey yaa halkaa lagu xidhay. Faqaala lahu Mucaad, wuxuu yidhi: yaa Cabdallahi ibni Qays, Cabdullahi ibni Qaysow, ayama haada, ayu shayin haada, kani muxuu yahay weeyaan, kani muxuu yahay? Qaalu: haada kan rajul, nin weeyaan, kafara, gaaloobay, bacda islaamihi, intuu islaamay kadib ayuu ridoobay buui. Qaala wuxuu yidhi: laa anzilu, degi maayo, xataa yuqtala, ilaa laga dilo baqasha, ilaa laga dilo ninka maarata maxay ahayday, kama degay baqasha buui. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: inamaa jii'a bihi, waxaa loo keenay isaga, lidaalika, arrinkaas, lilqatli, in la dilo ayaa loo keenay, ee fanzil, soo deg. Qaala wuxuu Mucaad: maa anzilu, degi maayo, xataa yuqtala, ilaa laga dilo, ilaa laga dilo ma soo degayo. Fa amara bihi Abu Muusa, amray ninkii, faqutila, waa la dilay, in la dilo amray. Uma nazala, waa soo degay Abu Muusa Mucaad. Faqaala: ya Cabdallah, Cabdullahi ibnu Qaysow, kayfa taqra'u, seed u akhridaa Qur-aanka? Qur-aanka seed habeenkii ugu soo jeedaayood u akhridaa? Qaala wuxuu atafawuquhu tafawuqan, waanu xiskadaa, xiskashe ayaanu xiskadaa. Xiskiisu ma taqaanaan? Geela la xiskiye xoogaa markii intii lamaada loo yarkaadiyo, haddana xoogaa la xiskiyo, waanu xiskadaa wey. Macnaha xoogaa baan maar akhrii, kadibna waan u yarnasan, haddana waan bilaabi oo markaasaan saa u akhriyaya. Qaala wuxuu fakayfa taqra'u anta ya Mucaad? Mucaadow, seed u akhridaa adugu? Qaala wuxuu anaamu, anugu waan seexdaa awala leyli, habeenka qaybta hore waan seexdaa, fa aquumu, waan istaagi, macnaha qaybta dambe, walxal qad qadaytu, aan gutay, juz'ii, qaybtayda oo mina nowm, hurdada intaan uga baahnaa ama aan ka rabay markaan seexdo yaan soo toosaa. Fa aqra'u, waan akhrii, maa kataba Allahu lii, Ilahay wuxuu ii qoray baan akhriyayaa. Faxtasabtu, ajri baan ka raadiyaa, nawmatii, hurdadeeda waan ka ajri raadsadaa oo ajri baan ka raajaynayaa, kama xtasabtu, sidaan uga ajri raadsanayo, qowmatii, istaagayga aan maarata qiyaamka samaynayo ee aan maarata Qur-aanka akhriyaya, salaada tukanayo. Iyaguna Qur-aanka waxay ku akhri jireen maarata salaaday ku akhri jireen, oo qowmadan uu leeyahay waa taagni oo salaaddii Qur-aanka lagu akhriyayo wey. Marka mid walba, marka waxay culimmadu leeyihiin, ruuxu hadduu u seexdo, seexashadiisu hadday tahay inuu u xoogaysto danihiisa diineed iyo danihiisa adduunyo, ajri buu helaya, ajri buu helaya. Oo haddii aad seexatid si aad maarata niska dambe marka maarata aad u kacdid oo kaleeto, horey haddaad u seexatid ajri baad. Ujeeddada niyada maxaa ku jira? Durbo seexo si aad maarata dhowaan Qur-aan u akhrisatid, ama dhowaan aad salaad u tukatid, ama dhowaan salaada subax, xataa salaada subaxda horey ugu kacday oyna kaa tegin, haddaa u seexatid ajri baad helaysaa. Haddaad xataa u seexatid, seexo oo salaadana tuko, kadibna shaqo tago, shaqada yaadan ka lulmoonin, ka cajizine, maarata shaqadaadi laftigeed usii xoogayso, iyadoo laftigeed ajri baad ka helaysaa wey. Ayib. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu ana nabiya sal slam bacatha, waa u diray Abu Muusa ila Alyamani buu u diray. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey Abu Muusa weydiinaya, can ashribatin, cabitaano, tusnacu, lagu sameeyo, biha iyada, cabitaan lagu sameeyo Yaman ayuu Abu Muusa nabiga weydiiyey sal slam. Hadda saa'ilku hadda waa Abu Muusa wey. Faqaala wuxuu wamaa hiya? Rasuulku wuxuu maxay tahay? Qaal wuxuu albitcu baa la yidhaahdaa, walmisru, bitci iyo misri baa la yidhahdaa buuri, bitci iyo misri baa la yidhaahdaa. Bidcigu waxaa la leeyahay waa casalka juus laga sameeyo, juus casal laga sameeyo, waa cabitaan laga sameeyo malabka. Walmisruna waxa weeyaan baa la yidhi waa cabitaan isna laga sameeyo bahasha la yidhaha qamandida, qamandida cabitaan laga sameeyo buuri. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal slam kullu muskirin xaraam. Qaacidadaas siiyey, kullu muskirin, shaygu hadduu iskaar keenahayo oo inuu ruuxa uu waalo uu keenayso, xaraam weeyaan. Halkaasuu gaarsiiyey, kullu muskirin xaraam. Marka waa qaacido guud wey. Shayga waxaad fiirinaysaa, shaygani iskaar ma keenahaya mise ma keenahayo? Hadduuna iskaar keenahaynin, maadada laga sameeye maada iska bannaan ay ahayd oo kolka hore aan xaaraam ahayn, khalaas. Timir baa laga sameeyaa khamrada, cinabkaa laga sameeyaa, maxaa laga sameeya, qabandigaa laga sameeyaa, geleyda waa laga sameeyaa baa la yidhi, geleyda waa laga sameeyaa baa la yidhi, wax badan baa laga sameeyaa. Marka waxay isugu imanaysaa kullu muskirin xaraam, laakiin hadduuna iskaar keenaynin haba dhib male wey. Ayib. Baabu bacthi nabiy, baabu bacthi Cali, Cali diritaankiisa ibn Abi Taalib iyo wa Khaalid ila Alyaman loo diray. Can Ilbaraa radi allahu canhu qaala wuxuu yihi bacahanaa rasuulu llahi sal rasuulkii wana diray maca Khaalid ibn Waliid bin ila Alyaman, xagga Yaman. Yamantu dhul weyn bay ahayd oo hadda qayb dhan Sacuudiga ka mid ah, Yamanta ka mid ahaayo, dhul weyn bay ahayd. Qaala wuxuu uma bacatha Caliyan buu soo diray bacda dalik, intaa kadibna Cali buu soo diray makaanahu ay makaana Khaalid, oo Cali baa layihi hawsha la wareego, hawshaas dacwada soo. Faqaala lahu wuxuu yidhi rasuulku sal slam, ay lahu ay Cali wuxuu yidhi mur amar asxaaba Khaalidin, Khaalid ciidankii uu watay, man shaaa qofkii doono minhum iyaga ka mida an yucaqiba inuu laabto oo kula laabto, falyucaqib ha kula laabto. Ninkii raba inuu kula laabto oo maarata adiga uu ku raaco ha ku raacaalay. Ayib. Fakuntu waxaana fii man caqaba macahu, dadkii la laabtay baan ahaa. Qaala wuxuu faqanimtu waan maaratay faqanimtu waan hanimaystay awaaqiya dawaati cadadin, xoogaa wiqiyado oo cadad leh ayaan hanimaystay, ayaan hanimo ku helay buuri. Awaaqiyada muuna madahaba mise, laakiin inta badan wiqiyada markii la sheegahayo inta badan waxaa loo waa fidada wey, fidada weeyaan, baashan silfarka ah Weeyaan. Wiqyado ayaan maarata maxay ahayday yaan qaniimaystay buu yidhi. Wiqyadahaas ayaan qaniimaystay buu yidhi, maarata cadad leh ayaan soo helay buu yidhi. Can Buraydata radia Allahu canhu qaala wuxuu bacatha nabiyu sal slam wuxuu diray Caliyan buu diray ilaa Khaalid ibni Khaalid buu u diray liyaqbida inuu kala wareego alkhumusa khumuskii. Khumusku qaniimada waan soo sheegnay. Qaniimo markii la qaniimaysto shan meelood baa loo qaybin. Meel lilaahi walirasuulihi, rasuulka ku tasarufayo loo dhiibi. Hadduu rasuulku dhintayna sal slam waxaa maamuli mas-uulka maarata maxaa markaa dowladda jooga, ahlu beytka iyo masaakiinta iyo agoonta iyo maaduu dad Ilaahay ku sheegay waclamu annamaa ghanimtum min shay fa anna lillahi khumusa walirasuul ilaa aakhir aaya ayaa lagu sheegay. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi ubqidu kii u cadhooda Caliyan, Cali ayaan u cadhoon jiray, waan u cadhaysnaa buu yidhi. Walxaal qad ikhtasala uu qubaystay, haa wuu qubaystay buu yidhi. Faqultu waxaan ku yidhi likhaalid, Khaalid waxaan ku idhi: alaa tara miyaan arkayn ilaa haada, ninkan miyaan arkaynin wuxuu samaynayo? Falamaa qadimna almadiinata, Madiine markaanu aanu soo gallay, cala nabiy sal uu soo gallay, dakartu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegay oon ku yidhi Cali haa waxaasuu samey. Wuxuu sameeyey Cali markii khumuskii loo dhiibay yuu gabadh kala baxay baa layidhi. Haa, gabadh ayuu kala baxay. Gabadhii buu marka yaa uu ileen milkulyamiin buu ku hananayaa, uma baahna mar hadday maarata dad lasoo qafaashay ay tahay, maarata istibraa un baa la rabaa, istibraa'ina way dhammaatay. Cali marka wuu gabadhii buu yuu maaragtay taabtay. Markuu taabtay aroortii isagoo qubaysan ayuu arkay. Inkastoo qolyaha qaarkood ay leeyihiin qubaysigiisa inuuba kuleylka qubaysanayaa dhici suurtagalehe, laakiin hadalka uu maarata Bureyda leeyahay waxa weeye macnaha inuu gabadhi u galmooday ayuu maarata tuhmahayaa. Marka wuxuu leeyahay khaniimadii rasuulka ma gaadhsan, rasuulkaa iskala khumuskan, see buu taaban karaa Cali? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Bureyda, Bureydow, atubqidu miyaad u cadhaysan tahay Cali? Ma Cali baad u cadhaysan tahay? Faqultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaala laa tubqidu, ha u cadhoonin, fa ina lahu fi lkhumusi, khumuska wuxuu ku leeyahay akthara min dalika, halkaa gabadhu kala baxay ka badan buu ku leeyahay, ila ahlubeyt weeyaane, ahlubeytkuna qayb bay ku leeyihiin, ha u cadhoonin baa layidhi. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu anhu qaala wuxuu bacatha Caliyun radia allahu canhu ilaa rasuulillahi sal wuxuu u soo diray min alyaman, xagga Yaman, biduhaybatin, dahab buu soo, waa dahab yar, fii adiimin, idiin ku jirta, idiinta oo maqruudin oo maaragtay la dabqiyey oo la magdiyey ayay ku jirtay buu yidhi, idiin bay maarata ku jirtay. Ayib, lam tuxasal min turaabihaa, dahabkaasi lam tuxasal lagama saabin min turaabi, yani dahab saafiya ma ahayne, dahab weeyaan, laakiin weli waxaa ku jira maarata maxay carradii waxbaa ku yar dhegdhegano saasoo kaleeta wey. Ayib, min turaabihaa. Ayib, fadal fadal. Ayib, marka idin dahabkaasa yaa la keenay, yuu keenay Cali soo dhiibay. Faqaala wuxuu yidhi faqasamahaa, wuxuu u qaybiyey rasuulku sal slam bayna arbacata nafarin, afar qof, afar nin buu u qaybiyey. Bayna Cuyayna bnu Badr, Cuyayna bnu Xisni bnu Badr weeyaan, awowgiyo Badr waa awowgi weeyaan, waa Fazaari oo waa qolyihii ree nimankii Khadafaan ahaa wey, nin dhib badan buu ahaa. Wa Aqrac ibnu Xaabis, iyo Aqrac ibnu Xaabis oo reer Bani Tamiim ah. Wa Zayd Alkhayl, iyo ninkaa Zayd Ulkhayl la yidhaahdo oo isaguna reer Daa'i buu ahaa oo Bani Nabhaan yuu ka sii yahay baa la yidhi. Nin wanaagsan buu ahaa baa la islaamnimadkiisuna ugu wanaagsanaaday. Zaydulkhayr waa nin fardo badanoo Zaydulkhayrna waa rasuulku u bixiyey baa la yidhi, nin wanaag badan buu ahaa. Aqrac ibnu Xaabis isagu nin adag buu ahaa isaga laftigiisu, laakiin Cuyayna ibnu Badri isagu markii dambe wuu ridoobay iyo waxbaa la sheegaa, haddana wuu soo islaamay. Adugu nin wuxuu ahaa dhib badanoo xooga axmuq almutaac ayaa lagu magacaabi jiray baa layidhi. Waraabicu ka afraad imaa Calqama inuu yahay, Calqaman ibnu Culaatha nin la yidhaahdo Alcaamiri waa yahay, wa imaa Caamir ibnu Dufayl inuu yahay. Waxay u badan tahay Calqama ibnu Culaatha loo badiyaa, ninkaas inuu yahay baa loo badinayaa, waayo Caamir ibnu Dufayl waa jira, Caamirku qayb baa jire, waa laga yaabaa inuu Caamir ibnu Dufayl yahana waa laga yaaba. Ayib, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min asxaabii ka mida, kunnaa waxaanu ahayn, nin asxaabta ka mida ayaa wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn naxnu annagu haddaanu asxaabtii rasuulka sal slam axaqu bi haada, kuwan annaga ka mudnayn buu yidhi, min haaulaa'i kuwan dahabkan annaga ku xaq lahayn in nala siiyo, annaga kaga habboonayn. Fabalaqa dalika anabiya sal nabigu waa soo gaadhay arrinkii.
Faqaala wuxuu: alaa ta'manuunii, miyaydan aaminaynin? Wa ana anigu amiinu man amiinkiisii anay fi samaa'i, samada Allaha samada jira ee sarreeya, inaan anuu igu aaminay risaaladii iyo ummaddaa diinta inaan gaadhsiiyey, anuu aaminkiisa ah. Haa, miyaydan i aaminaynin? Ilaahay baaba i aaminay. Ya'tiinii, waxaa imanaya khabaru samaa, samada waxyigeedii, yani ka imanaya xagga same, Ilaahay sarrayntiisa ku tusinaysa xadiidkani. Sabaaxan aroor iyo masaa'an gaal, yani waxyi baa ii yimaada aroortii iyo galabtii, waxyi baa Ilaahay baa ii waxyooda. Marka Ilaahay baaba i aaminay, miyaydan aaminaynin? Qaala wuxuu: faqaama rajulu, nin baa istaagay, waa nin kale, ninkaasoo qaa'ilu lcaynayni, indhihiisu ay god ku jiraan, mushrifu lwajnatayni, labadaa kood ayaa soo taagan, naashizuljabhati, wejiguna saasuu u taagan yahay. Waa nin wejigu waxoogaa, waa nin weji, waa nin maarata maxay ahayd, suuro cajiiba leh. Halkan wejigii saasuu soo kaduudsan yahay, saa u soo dheer, wejigaa soo dheer, labadan koodna way soo dheer yihiin, indhuhuna god bay ku jiraan. Waa nin cajiiba wey. Naashisuljabhati kathu lixya, gadh weyn buu leeyahay. Maxluuqu ra's, madaxana waa xiiran yahay, madaxana waa xiiran yahay weeyaan. Bal ninka Xarqoos baa la odhan jiray baa laleeyahay, khawaarijta ninkii maarata asalka u ahaa buu ahaa baa leeyahay. Mushmilu lizaari, waa nin xanjeertay oo kor u qaatay maarata maxay ahayday maradiisa kor buu xanjeertay. Faqaal: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ittaqi illaah, rasuulka Ilaahay ka baq buu. Qaal: weylaka, hoogaaga, awalastu miyaan ahayn fi rasuulka sal slam? Ma dilin, ma waxaynin rasuulkii Ilaahay, amiinu man fi samaa, Ilahay waxay ku aaminay yuusa, waa dacni, waa dacni. Laakiin rasuulku muxuu sameeyey? Weylaka, hoogaagu, awalastu miyaan ahayn axaqa ahli lardi, ahli arda ka ugu mudan, an yattaqiya Allahu, ilahi inuu ka boqo, haa, inuu Ilaahay ka boqo ruuxa adduunka waxa jooga, ruux Ilaahay ka baqitaan ruuxa ugu habboon ee ugu mudan ee ugu taqwo badan miyaan ahayn wey. Qaala wuxuu: uma walla rajulu, ninkii waa jeedsaday. Faqaala Khaalid ibn Walid wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa adribu cunuqahu, maan qoorta ku dhufto, maan qoorta u dheereeyo dilo? Qaala wuxuu: laa, maya, ha dilin buuri. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, an yakuuna yusalli, inuu tukanhayo. Bimacnaa ruux hadduu tukanhayo waa muslim weeye. Xataa hadduu munaafiq yahay uu tukanhayo, aduu qalbigiisa kuma jirtid. Ruuxu mar hadduu tukanayo kaa nabadgalo wey. Qaala Khaalidu wuxuu yidhi: wa kam min musallin, badanaa ya su'aalna way kamtu maarata, su'aalna way noqotaa, takhiirna way keentaa. Wa kam min musallin, badanaa mid tukanaya, yaquulu, odhanaya, bilisaani, carabkiisa, maa laysa fii qalbihi, waxaan qalbigiisa ku jirin. Kuwa badanoo qalbiga afka wax ka sheegi munaafiqiina baa jira wey macnaha hadalku. Qaala rasuulu llahi, rasuulku wuxuu sal slam: innii aniga lam u'mar, layma amrin, an anquba, inaan baadho oon maarata qodo, inaan soo faago, can quluubinaas, dad quluubta inaan faago, intaan qodo oon quluubtooda fiiriyo ma munaafaqani layma dhin dushaas. Walaa ashuqa butuunahum, caloosha inaan ka dilaaciyo oon qalbigooda soo saarana aniga layma saarine, wixii iiga muuqda ee daahirka ayaan ku joogsanaya. Marka dadkan maarata qolyahan maarata dad musalliino salaad ku tukanaya waa ridoobeene, bambada geli, waa gaale, makhaayad bay fadhiyaan, bambada geli, dille. Dadkaas dad Ilaahay ka baqaya maaha, dad diin yaqaanana maaha. Ahay, dad diin yaqaanana maaha, waa khatar wey. Ruuxa musalliga ee wanaagsan ha kaa nabadgalo. Weliba haddaad ruux musalliga aad diintiisa aad xalaashatid, isaga oo tukanhaya aad xalaashatid, taxliilu lxaraami cinda ahli sunna waa gaalnimo wey. Adigaa gaalnimo markaa u dhow. Qaala wuxuu yidhi: uma nadara ilayhi, saasuu u fiiriyey rasuulka, ninkii buu fiiriyey, wa huwa muqfin muqafin, isagoo sii jeeda oo sii socda. Faqaala wuxuu: inahu shani yakhruju min didi'i haada, kan dhabarkiisa ama asalkiisa waxaa ka soo bixi qowmun qowm yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaah akhriya, radban, isagoo qoyan, markaasay carabka ku hayaan wey. Marka didu asalkiisa macnaha asal buu u yahay wey, iyo nasli ama wuxuu dhali doonana waa suurtagal, laakiin hadda waxaa laga macnaa asal buu u yahay, fikrad buu asal u yahay wey. Laa yujaawizu, ma gudbahayo, xanaajirahum, halkaa uma dhaafayo, halkaa xunjira halkaasaa la yidhahdaa, halkaa dhuunta ah maa ujeeda, cunaha ah, cunaha uma dhaafahayo. Yamraquuna, way ka siibanhayaan, min adiini, diinta, kamaa yamruqu sahmu, siduu leebku uga siibto, min aramiya, waxa lagu gano. Yaa leeba dadkii horeetay leebabka gani jiray, markay neef ama cawl ku dhuftaan neefka xoog, niman xoog bay leen baasha Waa lagu dagaalami jiray. Marka nin walba wuu ku tababaran jiray neefka markuu maarata ku sii daayo, leebku intuu ku dhaco yuu bannaanka maarata u bixi jiray. Wa adunnu qaala, waxaan u malayn, lain adragtuhum, kuwa haddaan heleelo soo bixi doona khawaarijta ah, la aqtulannahum, waan dili, qatla Thamuudin, reer Thamuud sidii loo laayoo kaleeto ayaan u layn buuri. Waa kuwa dhiigga muslimiinta xalaashanhaya, biismi diini ku xalaashanaya, biismi diini. Dadku waa gaalo, way ridoobeen, waa kufaar leh ee maarata maxay. Ninku hadduu dad muslimiina la dagaalamo, xukundoon yahay, xukundoon hadduu yahay oo islaamnimadoodu ictiqaadsan yahay, dee waa nin dembaabay. Laakiin masaladu waxaa weeyaan markii gaalnimo dadka ina waa gaalo oo gaalnimo uu u layn haya weeyaan, marka maarata maxay dhibku uu joogo weeye. La aqtulannahum qatl caadin buu yidhi. Dil Khalasa, qaswatu Dil Khalasa, sanam la odhan jiray Dil Khalasa ayuu ku saabsan yahay. Taqadama, waa soo xadiisu Jariir, waan soo marray, radi allahu canhu, fi dalika wa qowli nabiy sal qowlkiisii uu yidhi: alaa turiixunii, war maad iiga raaxaysid, min Dilkhalasa, sanamka la yidhaahdo, sanamkaa Dilkhalasa la yidhaahdo maad iiga raaxaysid uu rasuulkii sal slam. Wadakara fi hadihi riwaayat, wuxuu ku sheegay, qaala Jariirun, wuxuu yidhi: wa kaana waxaa Dulkhalasa, sanamkaa la yidhaahdo, beytan buu ahaa ama sanam ama guri, yani guriga sanamku, sanam gurigu dhex yaalla, fil Yaman, Yaman ayuu yaalay, likhathcam, qabiilada Khathcam la yidhaahdo, wa Bajiila, iyo qabiilada Bajiila. Bajiiladu waa qoyska Jariir weeyaano, Jariir bin Cabdillahi Albajali baa la yidhahda. Fiihi waxaa ku sugnaa beytkaas nusubun, dhagxaan, tucbadu, la caabudo, yacni sanam la caabudaa yaalla wey. Asal ahaan nusub waxaa weeye xoolahay ku gowrici jireen, dhagxaan bay ku dul gowrici jireen, dhiiggaa lagu daadin dhagaxa, marka waa la caabudaa, waa dhagaxa wey. Marka sanamku ama ruuxa u ekaado ama dhagaxa ahaado, wixii la caabudo, ilaa muu sheekh noqdo, sheekh haddii loo sujuudo la caabudo ama la baryahayo, sanam buu noqonaya laftigiisu. Walamaa qadima Jariirun alyaman, Yaman markuu yimid Jariir, kaana waxaa ahaaday meeshaa la Yaman, biha iyada waxaa ahaaday rajulun, nin ayaa meeshaa joogay, yastaqsimu, oo ku qaybiya, bilaslaam, waa qoryo aslaamtu ay dhihi jireen, midna khayr baa ku qoran, waan soo sheegnay, midna khayr baa ku qoran, midna waxaa ku qoran imshi baa ku socon, horay ugu soco, shaqada qabo, midna ka joogso, la baa ku qoran, midna cam, midna la, midna waxba kuma qorna. Marka la hadduu soo baxo, wuu ka joogsanaya meeshuu aadi lahaa. Inaad safartaad rabtaa, waad ku tuuri qori, waad ku tuuri, mid baad soo dhufan. Hadduu laa yahay, waad ka joogsan safarkii, waad ka joogsan waxyaabahaas. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, ina rasuula Allahi sal rasuulka ilahi haahuna, ina rasuula rasuulillahi sal slam, ninkii baa lagu yidhi, rasuulkii Ilaahay ninkuu soo diray ayaa meeshan haahuna halkan ahaaday. Fain qadara calayka, hadduu ku awoodo, uu ku qabto wey macnaha, hadduu ku qabto, daraba cunuqaka, maarata maxay qoortu kaa jari. Fa baynamaa huwa yadribu biha, isaga oo maarata maxay dadka maarata maxaye oo dadku marka nimanka asnaamta haya ayaa dadka u samayn jiray sidan, isagoo hawshii wada, id waktigaaba waqafa calayhi Jariirun baa soo dul istaagay. Faqaala wuxuu Jariir: lataksirannahaa, waa jajabin leebabkan, leebabkan waxba sheegi maayaane, waa jajabin. Walatashhadanna, waad qiri, an laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin, ilaa xaq lagu caabudanaysan jirin, ila Allahu, ilah keli, shahaadaad qiraysaa, aw la adribanna cunuqaha, haddaad diidid qoortaan kaa jarin. Fakasaraha, wuu jajabiyey ninkii, seef baa taale meesha, hadal ma jire. Wa shahida, Ilaahay wuxuuna qiray shahaadadii xaqa ahayd ayuu qaatay weeye, oo maarata maxay ahayday halkaasuu ku joojiyey. Wacanhu radia Allahu canhu qaala wuxuu: kuntu waxaan bilyaman baan joogay, yaan la joogay, falaqiitu, waxaan la kulmay labarjulayn, laba nin oo min ahli Yaman, laba nin oo Yaman ka mid a, dal Kalaac mid baa la odhan jiray, Dal Kalaaci wadaa Camrin, labadaasay ahaayeen. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yidhi, uxadiثuhum, inaan uga sheekaynayo labadii nin, can rasuulillahi sal rasuulka inaan uga sheekaynayo. Faqaala lahu Duu Camrin baa wuxuu yidhi, markuu uga sheekeeyey rasuulka iyo sifaatkiisa, dacwadiisa uga sheekeeyey, ayuu wuxuu yidhi: lain kaana Duu Camrin baa dhihi, alladii tadkuru, kaad sheegaysa, min amri saaxiibika, saaxiibkaaga aad sheegay xaalkiisu sida aad sheegaysa hadday tahay oo nebi loo waxyoodo hadduu yahay, laqad mara, waa soo maray oo waa ka soo wareegay, ajalahu, geeridiisii, mundu halaati, 3 maalmood ka hor buu geeriyooday buui. Wa aqbalaa, way soo qaabileen, maci, aniga i soo raaceen buuri, oo waxaan soo aadnay maxay ahayd baashi. Muxuu ku keenay ninkan? Waxaa la inuu kutubo hore akhriyi jirayna waa suurtagal, shayaadiin iyo jibankii nimanka maarata adeegsaday inuu ahaayo ay u soo sheegeenna waa laga yaabaa. Xataa idaa kunnaa, markaan, fii bacdi dariiqi, waddada aanu ku soo jirno, rufica lanaa rakbun, waxaa nagu soo baxay safar oo min qabli Madiina, xagga Madiine ka yimid. Fasa'alnaahum, waanu weydiinay.
Xaalkii dadkii baanu weydiinay iyo Madiine iyo xaalkeedii. Faqaala wuxuu qubida rasuululahi safarki, waxay dhaheen qubida, waa la qibdooda, waa dhintay rasuululahi sal slam. Wastukhlifa, waxaa khaliifa laga dhigay Abubakar baa laga dhigay. Wannaasu dadkiina saalixuuna, way wanaagsanaayeen. Faqaalaa waxay dhaheen labadii nin: akhbir u waran saaxibaka, saaxibkaaga Abubakara, annaa qad ji'naa, inaanu nimid oonu u nimid maarata maxay ahayde aanu soo aadnay. Walacalanaa, waxaa laga yaabaa, sanucuudu, inaan soo naaqono in shaa Allahu tacaala. Warajaca ilal Yaman bay u noqdeen, laakiin markii dambe ay soo noqdeen baa la yidhi oo islaamkoodu u wanaagsanaaday baa laleeyahay. Waa qisadii ku saabsanayd Yaman weeye iyo maaragtay Jariir bin Cabdilaahi safarkiisii. Wallahu aclam wasalam.